Albaabka markaa maaragtay iyagoo horta albaabka markaa furay, security joogay, iyagoo meel kale ku shiraaya, qol kale, qolkii u galay iyagoo shiraaya, way naxeen, nin meyd arkan camal. War ninka waa nool yahay.
Ayaga ma rabin inaad nolol kusoo laabato.
Maya, maafi waxay jeceshahay intaa noolaatay inay ku khaarijiyaan, laakiin haddii noolaatay agtooda waxaa ka tahay libaax. Koo waxuu dhahay lacagta way gubatay, lacag sharadaa lii galay abees inaan soo laabadeen. Waxaa u maleeyaa 5,000 ama ahayd 10,000 uu sheegaya ninkaan soo laabadeen.
Madaxaga sharada dul saareen, hadduu soo laabto lacagtaasaan bixin, hadduu soo laaban waayo lacagta.
Farxad ma jiraan, qof oo hal qof oo ku farxay imaashadii ma jirto. Waxaa la dhahay, "Good job, buon lavoro," alla aftay, yani shaqo fiican aa qabatay. Hadda diyaar ma tahay inaana kan la shaqaysid? Diyaar inos. Markaas shaqada la dhiibay waxay ahayd aan qaabilsanaayay qaybta oo guddiga. Waxaa ka mid ahay guddiga oo fulinta. Wax haddoo cillad dhaco, dhibaato dhaco, aniga group kale waa soo xaliyana.
Guddi maafiya aad ka mid ahayd.
Ha. Waxaa dhacay markaas abeso Rudi gurigaan oo soo galay.
Gabadha.
Ha.
Meredith ay degan tahay.
Ha, sida uu sheegayo idaa soo gelisay, idaa casuumtay habeenka Halloween isku baranay. Horta intaas beenoo ku sheegay. Haddii kiiskan markaad dadkii yaqaan, dad badana oo haddana daawadayo oo Maraykan ka imaaday oo Yurub, kiiskan way yaqaanaan, waa international case. Waxaan ka hadli doonaa bes wax jiib ah. Khamiis soo maha abeeso, Jimco waxay samaysay Amanda, askartay wacday, booliiska wacday, sababta ah iyada guriga ka maqneed. Marka waxaana dhacay guriga ka maqneed, waxay la seexatay saaxiibkeeda. Guriga markay ku laabatay waxay arkay mugta dhiiggii, waxay arkay guri lagu saxarooday, waxay aragtay miyaarad gudaha laga jebiyey, way naxday.
Booliska wacday.
Booliiska wacday, waxay dhahay qolka gabarta wuu xiran yahay, dhiiga meeska daadan. Anaga markaas Sabdi waaye already markaa la xiraayo Amanda. Axad, Isniin already shaqada waa la bilaawaya. Isniin telefoonaha la baari doonaa wax badan. Telefoonkana waxaa soo baxay oo abeeso dhibaatada u weyn dilka 2 sac markay oo ka dhinneed, Ruudi qoraal misoo diraayo, nin caawada intay aadaynaa.
Adiga kuu soo diray. Wow. Meesha aad kiiskan ka soo gelayso.
Meesha waxaa kasoo baxayo qoraal ninkan saaxiib ay yihiin mo yani booliska waxay sameynaya investigation ay sameynaya, waxay baaray sooma.
Oo
Talaade ahayd, anuu magaalada ku jiro iska baashaalayo, anuu wiil la socdo, afar nin imaada. Maxamed Abubakar Barrow ma haa, mana raaci kartaa? Intee nin raacaa leh? Maya, waxaa rabaa su'aal inaan ka weydiino oo Ruudi waa u saxiix. Okay, waa maasan tahay, waa bixi kartaa.
Qalinka ku duugtay.
Haa.
Kiiskii dilka Meredith oo Ruudi lagu soo eedeeyey oo saaxiib ka ahaa ayaa u saxiixday Monica oo ah cornel dambaarista Kiiskan ah.
Inaa markhaati imaan doono. kiiskan.